Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa kamid a marxuumad xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey aas qaran. Roobabkii guga oo lagu qabowsaday oo ka da-ay degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Mudug. Guddiga abaaraha degmada Burtinle oo ka hadlay abaaro ka taagan degmada iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Kulan cilmiyeed looga hadlayay baraha bulshada oo loo qabtay ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Marxuumad xildhibaanaad Aamina Maxamed Cabdi ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa loogu qabtay aas qaran. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax ismiidaamin ah oo lagula eegtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo shalay meydkeeda la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana aaska marxuumadda ka soo qayb galay nabadoono, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ehelada marxuumadda xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, iyagoo Alla uga baryay inuu jannadii Fardowso ka waraabiyo.
Waa qof baarlamaanka ka muuqday, diin lahaa, aqoon lahaa, akhlaaq lahaa ayay ahayd. Allah u naxariisto. Waxaan ugu tacsiinayaa dhammaan asxaabteedii, qaraabada, ahalka, ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyeynayaa. Waxaa kaloo jirtay meeshii dhibaatada ka dhacdayna dad badan oo iyagana Soomaaliyeed iyo qaraababa ah oo dhibaato ku soo gaartay. Dhammaantood waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Allah u naxariisto, dembigooda Allah dhaafo, Janatulfirdowsa Allah ka dhigo gurigooda.
Sababaha Aamino loo dilo waxaa ka mid ah Aamino inay ahayd cadaalad raadiska kiiska Ikraan. Aamino waxay sababtay kiiska Ikraan cadaaladiisa, si kiiska Ikraan loo aaso darteed ee Aamino kuweeda nafteeda ma ahayn meesha lagu dila Aamino meel oo dad shacab degan yihiin ama madaxtooyada Hirshabeelle lagu dila Aamino. Qof walba oo bini'aadan wuu dareemi karaa kiiska inuu yahay kiis siyaasadeysan, lasoo qorsheeyey, la diyaariyey, wax badan la diyaariyey, laakiin waxay hilmaameen Aamino ajasheeda inay ku baxday oo ayaga sabab ay u noqdeen. Mar walbana ay dhimo lahayd Aamino, habeenkaas aysan dhaafi lahayn, laakiin ayagaa sabab u noqday.
Xildhibaan Aamino Allah u naxariistaan leenahay. Waxay ka mid ahayd dadka aad u ahalka oo muxuu ahaaye beesha xildhibaanka ay u tahay ama ummadda Soomaaliyeedba meesha ay muxuu ahaay ka dhibaataysantahay ka warqabta ay ahayd, dad xodogaal u ahay ahayd, dad aad iyo aad nooga dheereeya ayay ahayd oo muxuu ahay dhibaatooyin markii lasoo gudboonaato shacabka aad iyo aad uga soo baxaysa ay ka mid ahayd.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa geeridii xildhibaanad Aamina oo aad tiiraanya ah noogu abuurtay. Aad iyo aadaan waxaan leenahay meel badan ayaana go'day. Insha Allahu Ilaahay idinkiis kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Aamina waxay u dhimatay cadaalad u raadintii gabadhii ahayd Ikraan Tahliil. Taargetkeedana horey u sheegto, noloshay kaga hadasho, waxay tihi: "Ani haddaan u dhimanayana insha Allahu ka hari maayo." Maantana wixii ay sheegtayaa ku dhacay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Roobkii guga oo lagu qabowsaday ayaa ka da-ay qaar ka mid a degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug, sidoo warka ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Xilli muddooyinkii dambe abaar ba'an iyo kulayl omos ah ay ka jireen waddankeenna, galaafatayna xoolo fara badan, ayaa maalmahan waxaa si xiriira meelo ka mid ah waddankeenna ka da'ay roobabkii guga, kuwaasi oo lagu qabowsaday. Subixii saaki waxaa gobolka Mudug iyo nawaaxigiisa ka da'ay roobab ay dadka deegaanku ku dareemeen deganaan iyo qabow ay kaga mayranayaan kulaylkii iyo abaar ay barye la tiicayeen. Magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah deegaanada xagga cimilada ugu kulul Soomaaliya xilligani ayaa saakay ahayd mid ay biyuhu waddooyinka qulqulayeen.
Meelaha godankaana ay buuxsameen, lagana dareemay bulshada hadalhayntooda ku aadan roobkan ay heleen xilli ay quus taagnaayeen.
Maanta Gaalkacyo joognaa, waa maalin Jimca ah, si weyn aan u qabowsanay runtii. Ilaahay subxaana watacaala baa mahadda iska leh. Sidoo kale muxuu ahaa, waxaanu wararka ka helaynaa tuulooyinka nagu xeeran, meelo badan oo nagu xeeran, in maanta ay meelo kale ay maarata insha Allahu tacaala ay Ilaahay subxana wataala na soo qaboojiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: "La in shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid." Waxa weye walaalayaal, waxaa la rabaa Ilaahay inaan u toobad keenno. Markii horena sabab annagu aan leenahay baa loo xabisay cirka, sida ay shareecadu sheegayso iyo maaragtay diinteennu. Haatanna waxa weye Ilaahay fadligiisa, annagoo cisyaaniyna baa Ilaahay na waraabinayaa, nagu waraabinayaa inta aan dembiga lahayna xoolaha ay ka mid yihiin. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa in la toobad keeno, in Ilaahay lagu shukriyo, in Ilaahay barwaaqadan noo daa'imiyo, in Ilaahay noo soo badiyo. Haddii aad ku shukrisaa, Ilahay waa idiin badinayaa buu leeyahay. Ilaahay ha noo badiyo, Ilaahay ha nooga dhigo roobka noo bilowdayna midaan aafe iyo bale iyo cudur midna lahayn. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu noo dhammaystiro roobka si noogu bilowdeen ay noogu socdaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Rabbi subxaana wa tacaala roobka inoo di'iyey maanta, kulaylkii badnaana ka damiyey, dhul badan roobka laga sheegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa way aad bay u tiro badan tahay, ma koobi karno. Aayad Qur'aan ku yidhi: "In tucuuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa." Macnaha nimcada Ilaahay haddaad koobtaan dabcdaan ma koobi kardhaan. Ilaahay nimcadiisa marka aynu macnaha waa weeye ku shukrino, haddii aynu ku shukrino waa lanoo siyaadin Ilaahay.
Deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobolka Mudug ayaa sidan oo kale laga soo sheegayaa in ay raxmadda Eebbe ka hortay. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guddiga abaaraha ee degmada Burtinle ayaa ka hadlay abaaraha ka taagan degmada Burtinle iyo weliba deegaanada hoostaga, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Cabdifataax Cabdulaahi Daahir, gudoomiyaha guddiga abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, oo wareysi gaara siinayay TV-ga SBC, ayaa sheegay in xaalad adag ee abaareed ay ka taagan tahay degmada iyo nawaaxigeeda, wuxuuna si kulul uga hadlay in biyo la'aanta ka jirta khatar badan leedahay, wuxuuna baaqyo kala duwan u diray qurbajoogta, ganacsatada, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda federaaliga Soomaaliya inay u istaagaan dadka abaartu hayso.
Awalan waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka labaad, idaacadda SBC iyo shaqaalaheeda, kheyr Allaha siiya. Aalaaba waxay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada iyo tabinta wararka saxda ah. Anoo ku hadlayo guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Burtinle oo maamulka degmada uu magacaabay, muddana soo shaqaynayay, wajazaakum Allahu khayra. Maalmahan waxaan magaalada ka wadnay ololo ballaaran oo aan mataqaanaa dadka abaarta ay saameysay aan wax ugu ururinayno. Biyo dhaamis wuxun waan sameynay, waxna waa noo dhiman yihiin. Baahidana aad bay u badan tahay walaalayaal, saa ogsoontihiinba dadka biyo iyo baadba midna ma haystaan, wax la cuno iyo wax la cabo labadaba midna ma haystaan, biyo la-aan baahsan baa jirto. Alxamdulilah, hadda roobabkii meelo badan baa laga sheegay saaka, meelo badan baa roobabkii ay ka bilowdeen. Annagana waan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu roob ina siiyo, oo Ilaahay raxmadiisa baa nugu filan, hal hogol baa nugu filan oo da-do, Ilaahay barwaaqadiisa dadka dhan kaafeynayso. Ilaahay subxaana watacaala deeqdiisa wax walba ka wanaagsan, laakiin dadka waxay u baahan yihiin inay iscaawiyaan oo isgarab qabtaan, oo dadka masaakiinta ee tabaaleysan la caawiyo oo biyo la gaarsiiyo, waxba la gaarsiiyo waa loo baahan yahay.
Ka kale, gudoomiyaha guddiga abaaraha degmada ayaa sheegay in bishii barkeysneed ee Ramadaan ay foodan ugu soo hayso, loona baahan yahay dadka dabku ka seexsan yahay iyo agoomaha in loo istaago. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Buurtinle gudaheeda ay ka aruuriyeen lacag biyo loogu dhaaminayo dadka biyo la'aantu hayso. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey cid walba oo gurmadkaasi ka qayb qaadatay.
Waa ogsoontihiin oo bishii Ramadaan oo barakaysan ayaa nagu soo wajahan. Waxay u baahan tahay quudin dadka in loo sameeyo oo idcaamu dacaam, wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, in dadka la caawiyo oo mataqaanaa bisha Ramadaan barakaysan dadka raashin bay u baahan yihiin, baad ay cunaan bay u baahan yihiin. Hadda Ilaahi subxaana watacaala roobkiisa soo raacana, maanta iyo berri uu roobkiisa soo raacana, alxamdulilah, biyihii markaas dadka waxoogaa waa laga nasanayaa. Kabacdi baadkii dadka waxay cunaan bay u baahan yihiin, waxay cunaanna ma haystaan.
Marka bulshada khayr Allaha siiya reer Burtinle, waa dad wanaag ka shaqeeyo. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Khayrka waa idinku ognahay. Hadda waxaan rabnaa guddiga hadda magaalada dhex maraayo oo raashin ururinta wado in bakhaarada iyo dukaamada iyo kulli raashin ururinta la bixiyo. Waxa waaye dadka marka ugu nugul oo ugu baahida badan baan siinaynaa insha Allah. Guddigaas oo 13 qof ka kooban ayaa gacanta ku hayo, aniga aan guddoomiye u ahay, Cabdifataax Cabdulaahi Daahir. Walaalayaal, marka waxa aan soo ururina waa mahadsantihiin. Meesha ugu mudneed baa gacanta ka saaraynaa, qofka ugu faqiirkii baan gacanta ka saaraynaa baahida haysay insha Allah. Reer Burtinle waa u mahad celinaya guud ahaan qurbajoogta, dadka qurbajoogta ah oo dunida daafeeda jooga Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba kuwa reer Burtinle. Waxaan leenahay walaalayaal, soo baxsada, sadaqada soo bixiya, issoo raaciya bishii barakeysneed. Saa awal horeba khayraadka usoo diri jirteen, haddana usoo dira. Dadka afurinta iyo quudinta iyo taakulada dadka waa gaarsiinaynaa. Magaalo walba waa ogsoontihiin taakula laga bilaabay. Magaaladan Burtinle taakuladeeda waa wadnaa, dadka in la caawiyo, khaasatan qurbajoogta deegaankan kasoo jeega. Dadka waxaan rabnaa insha Allah inay soo diraan. Waxaan kaloo baaq u direynaa insha Allah, hadda waa baaqi qurbajoogtaas iyo dowladda federaalka iyo tan Puntlandba intan. Waxaan leenahay walaalayaalow, waxaa doorasho keliya indhaha saarteene, soo jeesta oo kuraasatan iyo waxa kan ka soo jeesta, oo bal dadkii la xukumi lahaay oo la maamuli lahaay iyo shacabkii baa maanta biyo u dhimanayo. Shalay halkan waxaa la yidhi qoryaha waxay dhaheen biyo degdeg haddaan la soo gaarsiin beri waxba nooguma taallo, maantaan biyo u baahana. Marka walaalayaal, xagga kalena bal xoogga soo saara. Xagga kale dowladdan la hadlayaa, federaalka iyo Puntlandba, waxaan leeyahay xoogga soo saara xagga dadkan in wax la soo gaarsiiyo oo deeq la soo gaarsiiyo. Taas bal xoogga saara, kuraasta keliya xoogga ha saarina. Waxa waa si aan ummaddan Soomaaliyeed u hesho maslaxa iyo dowlad caadila, waa in dadka loo naxaa. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay: "Wahal turzaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum." Oo ma wax kale aan iliigu hiilinaya, ma wax kale Ilaahay idinku gargaaraya ilaa biducafaa'ikum, markaa u naxariisataan oo u gargaartaan. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Marka walaalayaal, inta qofka walaalkiisa u kaalmeyna, Ilahay baa u kaalmeyna. Inta dadka ducafada iyo masaakiinta aan u kaalmeynayno, Ilaahay raxmadiisa waa ina siinayaa. Marka walaalayaal, arrintaas weeye in annaga Soomaali maanta waxaa la rabaa inay tooba keento si jamaaciya, inay u tooba keento Soomaali oo dhan.
Ugu dambeyntii, hadalka gudoomiyaha guddiga abaaraha degmada Buurtinle ayaa ku soo aadayo xilli dalka ay ka socoto doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna madaxda maamul goboleedyadu kharash badan ku bixinayaan doorashadaasi, dadkuna haraad iyo gaajo ay ugu dhimanayaan miyiga dalka. Waa siduu hadalka u dhigay Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Macadka Sheekh Xasan Faatixa ayaa xaflad qalinjabina u qabtay arday dhammaysatay macadkaasi, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii shanaad ee dhammaysata macadka Sheekh Xasan Alfaatix ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjabinta ahayd ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda Daaha, maamulka macadka Sheekh Xasan Alfaatix qaybihiisa kala duwan, waxgarad, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Gaalkacyo, Sheekh Cabdiweli Diiriye, ahna guddoomiyaha macadka, waxuuna ardayda ku dhiirigeliyey barashada shareecada.
Fursado badan buu haystaa qofka shareecada barta. Haddii magaalo la joogo weeye, haddii baadiye la tagana isagaa ugu fursad badan. Haddii baadiye la tago, nin soo istaago yidha injineer baan ahay ama management baan aqaanaa, iyo ninka yidhaha diintaan aqaanaa, odayga reer baadiyaha boqolka geelala wuxuu leeyahay: "War halaan halaan siinaya ninkaas, aniga anfacaya, cilmaha Qur-aanka laga baro." Meesha injineer iyo wax cabir iyo loogama baahna iyo maamul iyo wax laga maamulaa ma jiraan. Ninkaa shareecada yaqaana ilmaha ha i baro, sanad kasta laba halaad baa hal baan siinayaa. Marka way ka fursad badan tahay runtii xaqiiqatan. Dadku meeshay ka eegayaan adduunyada, shareecadaad hadday bartaan si fiican waa ka dhaqaalo badan tahay midda maadigaa. Marka yaan laga cararin maanta dhaqaalo daro iyo waxaasa waxa la maadiga ha lagu cararo dhaqaalaha darteed iyadoo laga raadinayo.
Sheekh Cabdulaahi Maxamed oo ku hadlayey afka maamulka macadka Xasanulfaatix faracyadiisa kala duwan ayaa faahfaahin ka bixiyey macadka.
Walaalayaal, sidaa ogsoonnahayba macadkeena Professor Xasanulfaatix waa sidaa laga sheekeeyey oo furuuc badan buu leeyahay. Xaruntiisa koowaad waxay ku taallaa magaalada Gaalkacyo, hadda aynu joognaa, ardada ka qalin jabinaysa. Sidoo kaleeto xarumaha uu ku leeyahay waxaa ka mid ah degmada Galdogob, Bursaalax, Jiriiban, Xarfo, Boosaaso, Hargeysa iyo xarumo kale oo insha Allahu la rajaynayo inay hadda kusoo biiraan oo hadda miiska u saara insha Allah.
Macadkeenu sidaas markuu u ballaaran yahay, magac ahaan keliya miyuu u ballaaran yahay mise aqoon ahaan buu u ballaaran yahay? Macda kaleeto, dadka sida hadda Sheekh Cabdiweliba uu sheegayay, macaahidda diiniyanka ah iyo arrimaha diinta markii la fiiriyo, dadku in badan oo ka mida boqolkiiba waxaa ka ajiibaysa saddex afar qof baa ka ajiibaysa.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa munaasabadda khudbado ka jeediyey.
Da-du aqoon ma reebto. Haweenka guryaha fadhiya haba u daraadeen, islaamaha waaweyn oo markay caruurta wax u barteen guryaha ka sheekeeya haba u daraadeen. Waxaa la barto. Anigu 62 sanaan jiraa. Waxaa weye maxadkana waa ku guulaystay.
أيها السادة والسادات، أهنئ في هذا الحفلة الكريم وفي هذا المنظر الرائع الذي كنا ننتظره منذ وقت جميع المخرجين من معهد بروفيسور حسن الفاتح، الذي على اسمه في كل بقعة وواد وفي كل بلدة من بلاد الصومال. أقول لهم: هنيئا لكم أيها الأعزاء الأكارم.
Qofka ardayga ah lama dareemi karo markii uu dadaalkaas bixinayo, laakiin maalinka uu farxadda qaybsanayo dad badan baa kasoo qaybgalo, waa lala farxaa. Maantana waa farxadeenii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannahayna ku abaalmariyo waalidiinta iyo macalimiinteena sharafta badan.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii, waxgaradkii, waalidiintii iyo marjaraftii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ardayda dardaaran iyo bogaadin u jeediyey.
Arday waxaan leeyahay hal kelimo oo ah, yani wax waa barateene hore isu socda oo isku daya inaan waqtigu idinka halaabin, waqtigu magaalaa yacni idinka dhumin. Arday waxaa jidha yacni sanad hore qalin jibisay ama macadka dhamaysay, ilaa haddana aan jaamacadda bilaabin ama iska sii isku sugaysa. Taa waxaan leeyahay ardada ka digtoonaada oo waqti ka faa'iidaysta.
Dan waxaan idin leeyahay noloshiina maareeya, cilmigaa barateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Horu socod iyo mustaqbal wanaagsan oo ifahayana waa idiin rajaynayaa. Waktiga aa hesheenna si fiican uga faa'iidaysta.
Waxaan idin leeyahay waxbaa barateen, waxaa barateen waa wax gaar ah markii la fiiriyo, waa diinta Islaamka, waa nolosheenii dhammayd. Waxaa barateen laba shay aa idiin harsan. Markaan labadaa shay waxay tahay waa ku camalfalka waxaa barateen iyo sii gaarsiinta waxa barateen.
Waxaan ku aaminay ardadeennii yani inay dhigato maantay ay ka qalin jabinayaan, ardada hadda qalin jabinaysa ay ku jiraan. Marka waxa weeye dhammaan bulshadana insha Allah waxaan leeyahay awlaadiinna ku barbaariya diinta Islaamka.
Waxaan farayaa ilmahooda inay kula dadaalaan diiniga. Aniga ilmahayga kulli waxaan wadageeyey iyagoo maadigiina dhiganaya, diiniga ayaan wadageeyey iyo dad islaam oo kaleon uga faa'iideeyey.
Haddii ilmaha diinta la baro, lagu barbaariyo, lagu tarbiyeeyo, waxa weeye waa raxmad soconaysa. Muslimku wax tarayaa, waalidku wax tarayaa, islaamkaa kuu ducaynaya. Rabbi hortii markaad maalinta qiyaamaha, yoomka Ilaahay ku sheegay inuu yahay kaana miqdaaruhu 50,000 sana, markaad Rabbi hor taagan tahay ayaad ku farxaysaa waxaad badhay, asaguna ku farxi doonaa.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Kulan cilmiyeed looga hadlayay baraha bulshada ayaa loo qabtay ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Kulandiimeedkan loo qabtay ardada Jaamacadda Bariga Afrika ayaa looga hadlay dhibaatada iyo faa'iidada laga dhaxlo baraha bulshada oo Soomaalidu aada u isticmaasho. Sheekh Dhaktar Xasan Cali Warsame oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa kulan diimeedkan uga hadlay khasaaraha iyo faa'iidada uu leeyahay social mediaha. Dhaktar Xasan Cali Warsame ayaa ugu horeyntiiba sharaxay khasaaraha uu leeyahay social mediaha.
Salbiyaadka waxaa ka mid ah ihmaal ashacaa'ir altacabudiya, in laga gaabiyo ama la ihmaaliyo ama la dayaco ama wakhtigeeda laga saaro shacaa'irtii waaweyneyd ee cibaadada ahaa, oo salaadu ay kow ka tahay, iyadoo qofku uu aada ugu mashquulsan yahay waxa weeye social mediaha, ama wax daawanayo ama wax commenti ha ka bixinayo ama dooda ha ku jiro iyo wixii la mida, ayaa laga yaabaa salaadii inay ku dhaafto oo uu kaga mashquulo, jamacii uu ka hadho. Taana markuu gaadho waxaa laga yaabaa marka dambe inuu salaadiiba sidaa ku daayo. Dhowr sano ka hor siduu xaalku ahaa iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Maanta la yaabi maysid masjidka agtiisa inaad ku aragto Tobaneeyo dhalinyaro ah oo aan salaadda u soo kacay, iyadoo ummaddii salaadda ay tukanayso, oo mid waliba mobilkiisa uu ku foogan yahay, ummaddiina ay tukanayso, shaaricana uu fadhiyo oo uu ku mashquulsan yahay baraha bulshada uu ku mashquulsan yahay.
Sidoo kale shiikha ayaa waxa uu sheegay in faa'iidooyin badan uu leeyahay marka loo isticmaalo si wanaagsan.
Alaathaar aliijaabiya saynu tilmaannay, wax waliba dee faa'iido waa leeyihiin. Faa'iidada waxaa ka mid ah aliطilaac biakhbaari albaled, magaaladaada, dalkaaga waxa ka socda inaad la socoto, waxa ka dhacay qofku inuu la socdo oo asxaabtiisu ay soo dhigayaan wax khuseeya ehelkiisa, degaankiisa, dowladda uu ku nool yahay, maamul goboleedka, inuu akhbaartiisa la soconayo, si fudud uu la soconayo. Waxaa ka mid ah wax cusub inuu ka faa'iidaysanayo oo majaalaadka nolosha kala duwan ka mid ah, inuu ka samaynayo cilmi baadhis, xoge inuu ka helayo, uu sii baadhi karo, adigu macluumaad inuu ka heli karo, noocay doontaba ha noqoto. Waxaa ka mid ah altacbiir can aaraa'ih, inuu aaraadiisa cabiri karo oo qofku bejkiisa uu ku soo dhigaya: aniga waxay la tahay khudbaddii uu jeediyey wasiir hebel inaanay saxahay, aniga waxay la tahay shiikhii maanta halkaa ka hadlay hadalkiisu sax ma ahayn. Waxa weeye bulshada wixii dhex yaallay ee mawaaqif ee kala duwan inuu ra'yigiisa si cad ay u fududahay inuu uga dhiibto. Waa laga yaabaa si xaqiiqiya haddii mikrofoonka loo dhiiba inaanu ku dhicin, laakiin social media waa ka dhiibanaya, qol madow hoostii ayuu u qaadanaya, dabeedna wuxuu doon u qoraya, laakiin ka dari mayso, shaksiyad buu yeelanaya cabiri karta ra'yigiisa. Waxaa ka mid ah in lagu ganacsado, oo hadda waa aragtay dhalinyaro badan baa ganacsi ka sameeyey, maxalka uu furo ama badeecadda uu hayo ayuu ku xayeysiinayaa, waxyaaba uu baahan yahay buu oo la xayeysiinayo ayuu ka soo gadanaya, oo si dhib yar intuu suuqa geli lahaa si fudud uu uga adeeganayo isagoo wax iibinaya ama wax soo iibsanaya.
Ugu dambeyntii Sheekh Xasan Cali Warsame ayaa dardaar u jeediyey bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan tahay, kaasi oo ku aadanaa isticmaalka social mediaha.
Tawsiyaadkaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tawsiyaadka waxaa kow ka ah, aqoon-yahan baynu wadanahay dhammaanteen, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro iyo waayeelba, inaynu ku wacyigelinno in sida si positive oo wanaagsan inay u isticmaalaan waxa weeye social mediaha, oo ay ka digtoonaadaan saameynta xun iyo khataraha uu leeyahay looga digo. Wacyigelintaasna heer iskuul, mid jaamacadeed, meelaha caamka la isugu imanayo, khutabuljumca iyo meelaha la midka ah, wacyigelin ballaadhan oo baahsan in la sameeyo insha Allahu tacaala.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xaflad sagootina ayaa loo sameeyey arday wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Alcinaaya, sida uu ku faahfaahinayo warkan wariyahayaga Yaasir Carafaad.
Xafladan oo ahayd mid lagu sagotinaya ardayda fasalka sideedaad iyo kuwa dhameeyey xifdinta Qur'aanka ee dugsiga hoose dhexe iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka Alcinaaya ayaa ka qabsantay magaalada Boosaaso. Xafladan waxaa ka qaybgalay waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga, culimo iyo marti sharaf kala duwana. Ugu horeyn maamulaha dugsiga Alcinaaya ayaa ka warbixiyey hadafka dugsiga iyo ujeedooyinka loo aasaasay.
Ka iskool ahaan annaka hadafkayagu wuxuu ahaa laba arrimood in la helo: inaan soo saaro jiil cusub oo ku qalabaysan aqoon iyo akhlaaq labadaba. Haddii la helo aqoon iyo akhlaaq labadaba dad ku qalabaysan, guul baa la gaadhaya, ummaddii baa hormaraysa, waayo ummadii waxay ku hormartaa cilmi iyo akhlaaq wada socda. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaa loo soo diray makaarimul akhlaaq inuu dhammaystiro, siduu xadiiska noogu sheegay. Marka makaarimul akhlaaqdii waa qodobka ugu muhiimsanaa ee hadafka iyaga ah. Maantana qayb ka mid ah waan haynaa. Dafcaddan markaa maanta sideedaadka ka qalin bedelanaysaay waa dafcaddii afraad. Waxaa ka horreysay saddex dafcadood oo kale. Waxay tiradoodu dhan tahay dhowr iyo 40 arday. Ardada Qur-aanka dhammaysay ee xaafidiinta ee Qur-aanka u dabaaldegaya dhammayntay dhammeeyeenna waa dhowr iyo 30 arday. Waxaa xusid mudan galaaska sideedaad dhowr iyo 40-ka joogtaay Inay u badan yihiin sanadkii hore ardaydii qalin jebisay shahaadada qaatay.
Qaar ka mida martidii kala duwaneed ee munaasabadda ka qayb galay ayaa la dardaarmay ardayda, iyagoo bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga.
Waxaan idiin sheegaynaa oon idin leeyahay, ardoy iyo macallimiino, waxaad tihiin aragtidii iyo indhihii ummadda maanta. Marka waxaa la idinka fadhiyaa geedigaan aad ku jirtaan inaad horey u sii wadaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale, saddex jeer, afar jeer inaad sii wadaan baa laidinka rabaa.
Haddaynu nahay macallimiin, waxaanu ku dadaalaynay inaynu soo saarno jiil fiican. Iskuulkeenna waa dafcaddii afraad aan soo saarno. 4 jirna waa garanaysaan, waa hadli karaa, waa socon karaa, waa ordi karaa. Iskuulku waa iskuul hanaqaada, saa ujeedaan.
Waxa weeyaan marka inuu mar kastaba uu ku hayo qalinkii ugu horreeyey, intuu xagga iska dhigo uu qalin kale qaato oo uu u gudbo, maxaan ku raday, dugsigii sare, isaga oo u soo diyaargaroobay oo soo dhismay. Aqoontu marka ma aha wax maaragtay dhammaada ma aha.
Sanad walba inay dhowr iyo 30 qur-aanka xifdiyaan, sanad walbana intaa ubaxa ahoo tiradaa la egi ay ka qalinjabiyaan iskoolka Alcinaaya, waa martaba intaad gaadheen loo baahan yahay inaad ilaalisaan oo ay muddo sii socoto.
Awalan waan ku faraxsannahay haddaan nahay waalidiinta, maadaama oon maanta u taagannahay xafladdii sideedaadka ardaydayadii, awlaaddayadii, aan nahay waalidiinta una gudbaya fasalka sagaalaad. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Ardada waxaan u rajaynayaa inay dadaalaan oo akhriska badiyaan oo ikhlaas la yimaado. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu guuleeyo ayaan Ilaahi subxaana wa tacaala ugu rajaynaya.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay, halka iyagu dhankooda abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiintoodii muddada dheer wax soo barayey. Yaasir Cabdilatiif Yaasir Carafaad, SBC, Boosaaso.
Macadka Universal ayaa tartan aqooneed usoo gabagabeeyay arday wax ka barata macadkaasi, sidoo warkan mar kale ku faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynay tartan u dhexeeya ardada wax ka barata macadka Universal magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qaybgalay waalidiin, maamulka macadka iyo ardada. Tartanka ayaa lagu tartamayay luuqada Ingiriiska, iyadoona isugu soo hareen laba kooxood, kuwaasoo maanta loo qabtay kulankii kala baxa. Abshir Maxamed Axmed oo ka mid a madaxda macadka Universal iyo Shariif Xasan Cabdi ayaa dhankooda sharaxay siday u arkaan tartankan.
Waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta soo gebagabayno tartan aqooneed oo runtii muddo bila inoo socday, runtii juhdi badan iyo dadaal badan aan ku bixinay. Muhiimadda aan ka leenahna ay tahay isdhexgal arday, inay ardayda machadka isbartaan, maadaama machadka uu ballaaran yahay oo subax iyo galab iyo habeen ardadu ay wada dhigtaan. Qolada subaxi dhigata iyo qolada galabta dhigata inay soqon baa dhici karto. Saa darteed waxaan ugu talagalay inay ardadu isbartaan, aqoon ka kororsadaan. Sidoo kale musaabaqada ama tartanku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Ardayga dhiirigelin buu ka helayaa, waxaa weeye erayo uusan garanayn buu markaa ka faa'iidayaa, arday uusan aqoon buu baranayaa, wuxuu baranayaa habdhaqanka sida loola dhaqmo ardayda kale.
Calin kadib waxaan u mahad celinayaa macalinkeena ama maamulaheena iskuulka Universal Institute of High Education Center, maamulaha macalin Abshir. Waxaa kaloona u mahad celinayaa macalinkeena, macalin Roble Ilyas Ibrahim. Waxaa kaloona u mahad celinayaa dhammaan ardayda iskuulka Universal Institute of High Education Center, hadday ahaan lahaayeen kuwa caafimaadka, kuwa kombyuutarka iyo kuwa Ingilishka luuqadda iyo kuwa xisaabta iyo kuwa Soomaaliga, dhammaantooda guud ahaan waan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa labadii guruub oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala sababay in ay soo guulaystaan, ay soo badiyaan oo ayaga iskugu soo haraan oo halkaa iskugu yimaadaan. Ma ahan imaashada halka ay yimaadeen guul ayaga awood ay leeyihiin, cilmi badnaan ayaga ay ka cilmi badan yihiin ardaydu kale ma ahan, waa sabab dadaal badan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo fududeeyey.
Macalin Roble Ilyaas Ibraahim oo ah maamulaha guud ee macadka Universal ayaa sharaxay muhiimadda tartankan.
Waxaan rabaa inaan waxyar tacriif ka bixiyo tartankan, xilliga uu bilowday, muddaduu soconayay iyo ujeeddada laga leeyahay. Saan ka warhayno, tartankan wuxuu bilowday 1dii bishii labaad ayuu bilowday. Waxa uu u dhexeeyey macadka Universal ilaa iyo sideed class ayaa ku tartamayay. Sababta marka tartanka loo qabanaya waxay tahay in kor loo qaado fahamka iyo waxbarashada ardayda.
Waayo, waxaa dhacday inta badan ardayga marka la yidhaahdo tartan ayaad galaysa oo dad waxaad la tartamaysaa group opposite-kaaga, cagsigaaga, in wax badan uusan hore u diyaarin jirin uu diyaariyo, akhris badan uusan samayn jirin uu aqriyo, dadaal badan uusan samayn jirin uu dadaalo. Marka waxay keenaysaa dadaalkaa badan iyo akhriskaa badan iyo juhdigaa badan qofka uu bixinayo in fahamkii luuqadda ay u fududaato.
Ardada ayaa intaas kadib guda galay inay ku tartamaan luuqadda Ingiriiska, qoraal iyo oraahba, iyadoona ugu dambeyntii maamulaha guud ee macadka Universal, Macalin Roble Elias Ibraahim, ku dhawaaqay natiijada, iyadoona sidoo kalena abaalmarin la guddoonsiiyey guddoomiyaashii kooxihii ka qayb galay tartanka intuu socday.
Waxaa loo laba dhagax haddii isku dhacaan mid unbaa burburaya. Gooli laba rag kama qosliso, somahayn? Marka waxaan rajaynayaa ciddii u qorneed way guulaystay, ciddii markaasi iyana nasiibkeeda uu ka heliyena waa ayna guuldaraystay. Marka guuldarradu maaha macnaheeda inaad guulaysan. Waxaad ka baranaysaa cashar, waxaad ka baranaysaa khibrad, waxaad ka baranaysaa sida loo adkaysto. Marka labada dhinac buu hambalyaynayaa, tiimka badiyey, tiim kalenta iyo sidoo kale laga badiyey. Isku class baad tihidiin. Waxaa weeye hal class iyo hal fasal baa wada dhigataan. Hadduu Ilaahay u qoray, qadarallah maashaa facalaan qaadanaynaa. Aad baad mahadsantiin. Natiijada marka waxaa weeye groupka Lights waxay heleen 60 marks, 60 marks ayay heleen, halka groupka kaleeto ka soo horjeestaan Leopard la yidhahdana ay heleen 66 oo 66 ah. So haddii aan kala jarno marka 66 aynu 60 ka jarno, waxaa noo soo baxay, xisaabta wada jeedaan, waa 6 marks oo lix marks ah oo ay ku badiyeen groupka Leopard oo iyaga galabley ah. Aad baad mahadsan, hambali labada dhinac bayaan leeyahay.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa ummadda Islaamka ah ka codsatay in laga caawiyo caafimaadka ilmo yar oo xanuunsanaya, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Maxamed Faysal waxa uu la xanuunsan yahay muddo 6 sano iyo dheeraad ah xanuun uu ku dhashay, kaasoo koritaanka jirkiisa iyo maskaxdiisaba caqabad weyn ku ah. Dhakhaatiir badan oo dalka gudihiisa ah ayaa la geeyey Maxamed, hase yeeshee waxa ay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin xanuunka Maxamed. Qoyska dhalay Maxamed oo danyar uma saamixin inay geeyaan dalka dibaddiisa. Waatan hooyada dhashay Maxamed, Xaawo Warsame Jaamac, oo bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysa inay ku caawiyaan waxa ay awoodaan si ay wiilkeeda ugu hesho dhakhaatiir caalami ah.
Waxaan ahaa Warsame Jaamac, hooyada wiilkan dhashay ee Maxamed, xanuunkaas oo ku dhashay isagoo 7 sano hadda jira. Meeqda Garow dhowr takhar baan ka geynay, Hargeysa waa geynay, Arsamana waa geynay. Markii maqjaajis bay taqaadiirtu ku sheegeen ilaa xanuunkiisa. Haddana wallaahi intaa waa iska xanuunsay, de markayli baa haya, ayaamana waa iska miir qabaa, laakiinse dee maalinba waasi. Haddase dee iska ninkaa maliilka iska noqo, iska dhamaaday wey. Hadda marka waxaan meel ugu qaadana ma aan hayn meel fog ugu dhigo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanay inay ugu caawiyaan waxay awoodaanin, qof walba awoodiisa, si aan ula tacaalo xaaladiisa caafimaad.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuuda, stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.